Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawata, soo dhawaada. Haddaba Faatuush Family maanta sidaa kor kusoo aragteen, aniga dhiiggayga aad buu u sarreeyaa maanta. Haddii la cabiro xanaaqu, yacni lagama sheekeyn karo. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa maanta sheeko saaka dhacday inaan ka bixiyo, ka hadlo oo fikradeyda aan idinla wadaago, aniga oo ugu talagalay inaan uga dhigo wacyigelin communitygayga iyo asxaabtayda i daawata. Waxyaaba waxaa jira aad markaad social media ku aragtid aad ka damqanaysid oo yacni inaad ka hadashid, at least yacni aad xoogaa relief baad dareemaysaa haddii aad hadashid oo voicekaaga aad soo bixisid, codkaaga yacni dadka la wadaagtid. Marka arrintaa waxaa igu qasbay inaan ka hadlo because gabar baan ahay, maamaan ahay, gabar baan dhalay, gabar baa i dhashay, gabar baa ila dhalatay. Hallo, ma la ismaqla? Marka aad bay ii damqisay saakay, yacni waxaan dhihi karaa madax xanuun bay igu ridaan ku dhihi karaa. Arrintan waxaa waaye maamo gabar walaasheena oo la yidhahdo Safiyo Tusma oo saakay social mediada lagu soo baahiyey oo lagu soo waabariisiyey pictureadeeda iyo sawiradeeda oo aad u xanuun badan. Yacni privacyga qofka ayaa meel looga dhacay ayaan dhihi karaa. Safiyo Tusmo aniga Snapchat ayaan ka ahayn friends. Mar baan la hadlay, mar iyo laba baan la hadlay. I think friends baan ka ahayn. Dadka dhegaysta markay wacyigelinayso, dadka waxyaabaha wanwanaagsan lasoo wadaagayso ayaan ka mid ahaa. Snapchatkeedii ma ahayn saaka Snapchat caadi ah, Snapchat dad kale ay ka tashteen oo lagu faafinayo privacygeedii iyo sharciyadeedii iyo nolosheedii ayada qaaska u ahayd aysan annakana tusin inti loo dhacay ayay ahayd saakay. Aad bayna ii xanuujisay. Waxaa dhacday yacni everything is out. Wax kasta, qof kasta, wax kasta baa laysku diray. Weliba especially aan dadka may arkaynin social mediadu kale, dadka Snapchatkeeda haysta oo saaxiib kale ah, I think, ayaa arkaya. Caybuu kusii darayay qofkaas. Yacni picture kaliya muu waxayn, picture kasta wuxuu raacinayay goodin iyo cay iyo waxaas baan soo wadaa iyo kan baa kasii daran iyo qofkii aflagaado uu ku samaynayo. Very dangerous. Marka waxaan rabay inaan uga digo dadka walaalahayga, gabdhaha daawanaya, gabdhaha dhalay walaaluhu la dhasheen social media, because waxa haddaan laga hadlin waxay noqonaysaa haaman qurmin. Ma fahanteen? Haaman qurmin bay noqonaysaa. Horta qofka bini aadanka ah social media waan wada isticmaalnaa, laakiin hadda tii aad taqaana ma ahan, tii aad dadka picturada u diri jirta maahan, tii aad dadka kula hadli jirta maahan. Waa mid hee ka duwan, because waxaa soo baxay ganacsi la dhahaa social media ganacsi. Ma ka warqabteen idinka? Oo especially dadka ka ganacsanaya ay yihiin niman rag Soomaaliyeed oo weliba aad maanta Safiyo Tusmaan aragnay. Aniga afkayga ayaa laiga sheegay dad lacag looga qaato. Lacagtii saa marka u dhiibaan, saa u dhaqaaqaan, la yidhaha, "More, I have more." Marka haddaba digniin in dadku isku diro oo weliba dhexdeena aan iswacyi gelino oo qof kasta meesha uu istaagaya social media kaga kaco, oo ilmaheeniibaa ku jiro oo ilmaheeniibaa isticmaalaya oo qof kasta isticmaalaya, in la digto. Wallaahi mawduucan waa sii wadaa, inta kuma dhammaan karo, because ilmo in la taabto waa meel kasta laga hadlo, waa everybody laga hadlo, mid maanta kaliya lagu dhammayn karabaa. So waa sii wadi doonaa social media mawduucan iyo weliba effectiga iyo dhibaatooyinka ilmaha ay u geysanayso. So waa in meel la iska saaraa social media. Waa inaad ogaataa tii aad taqaanay inaysa ahayn oo bahallo bahallo ganacsi iyo lacag ku sameynaya inay dhex fadhiyaan oo dadka intay pictureadooda qaataan oo haagarayaan. War haagaraynta xataa waa la iskaga tegay. Waxaa lagu leeyahay waa la duubaa qofka, markaas saa uga dhaqaaqday unbaa alaabtii lagaa soo dabadiraa. Wac fiir, wax kasta, hadal baa la iska duubaa, message baa la iska record garaynaa, jirki baa la iska duubaa, nooc kastaa la iskula dagaa. Waa ganacsi baa furmay, lacag dad baa ku qaata, meel kastayna joogaan. Hala is ilaaliyo. So marka waxaan rabay inaan inii sheego social media sidaan baa hadda kadib anigu u view garayna. So wax ma samaynaysaa? Wax horta ma samaynaysaa? Waxay rabaa baa ahaada. Waxaas miyaa dadka hortooda ku samayn kartaa? Hortooda ma ku samayn kartaa waxaas dadka hortooda? Amaa ku samayn kartaa intaad la cararto qol mala gasho oo ma tiri yacni qof inuu arka ma rabo? Wuxuu rabaa ninkaaga xalaal buu ahaan karaa, naagtaada gabadhaa qabto xalaal bay ahaan kartaa. Wuxuu rabaa qofka soo meel intaa la gasho iskuma soo xirin. Waxaa rabta ahaado, Dadkaas inaa hortooda ku arkaan soo kalama dhumanaa. Haddaba taleefonka ku ag yaala hadda kadib qof ka dhig. Taleefonka ku ag yaala haddaba qof ka dhig ku daawanaya ee marka aad rabtiyaa ee hey sariirta hoosteeda iyo meel uusan ka daarnayn, bal inuu shidaya xataa iska fiiri. Bal adigu intaad qabatay oo iskaga qaadid ma ogi, adigu intaa iskaga qaadid ma ogi. Hadda kadib, adeer, xasuus ma jiro oo xasuus baan kala reebanaynaa ma jirto oo meeshaas kala goosta, kala dhaqaaqa. Hadda kadib waa inay noqotaa kala dhaqaaqa, saaxib. No social media, no telephone, no picture, because very scary, dangerous waay. Waa very dangerous buu telefonkii noqday, cause marka aad qaadaysa, and now it's too easy because that's your phone. Waxaad leedahay passwordka anaa haysta, Snapchatkayga anaa xukuma, wax kasta anaa xukuma aad dahaysaa. Laakiin hadda sheekadu waa iskala baxda. Marka la qaadayo la iskulama yaabana. Ma la dhahayo gabaray, wiiley, picture maxaa u qaada markaad ama xaajiga la joogta ama xaajiyadda la joogta, maxaa u qaada lama dhehayno ya. Laakiin hadda waa in la dhaha, hadda waa in la dhahaa, because waxay la mid noqonaysaa haddaadan taleefonka qof ka dhigin, waxay la mid noqonaysaa adoo dadka bannaanka intee u tagtay tiri wax baan samaynayaa idaawada, hee idaawada. Taasay la mid noqonaysaa, because taleefonkiiba haddii balaaya inta dalaq soo tiraa meelay ka tiri ogeyn picturekaa qaaday qaadato, soo kulama joogin qofkaas, wuu kula fadhiye maaha. Hadda muxuu sameynaya hebelaa saas oo wuu kula fadhiyay camal soo taleefonkia qof kugu noqday, because isaga afaaraankaa gudbay. So hadda kadib bedroomka taleefonka sariirta haba la soo aadin bano, qolka uga soo tag, because waxaa laga yaabaa hadhow idinkoo ciyaaraysin inaa iska qaadin, picture iska qaadin, soo dhib ma ah. Soo hadda kadib taleefonka ha loo view gareeyo qofku ag fadhiyo ku daawanaya. War yaa taleefon kuma jiraysi meeshaan, bax bax, meeshaan waxbaa ka dhici rabe, bax hala dhaho, hala bixiyo taleefonka. Sida ilmaha inta la ceeriysa guri lagama soo xirto, soo lama dhaho ilmahaaga bedroomka ha geynin, xaajiga markaad yaa ha geynin, soo lama dhaho. Hadda kale taleefonka waa in la bixiya, guriga laga soo xirtaa. Hadduu landline yahay waa in guriga laga soo xirtaa, hadduu cellphone yahay waa in guriga laga soo xirtaa. Taleefon meeshaan wax kuma yaalaan, hawl baan qaban rabaa, bax. Xataa ninka fareenka la taa haddaa la sheekaysa gabdhow, xataa wiilow, gabdhaha yaa taleefonka markay gabadhu wiil xataa qol ku shukaansanayso, anigu ku shukaansan kuma dhahayo, kuguma boorinaye, laakiin lacala hadday dhacdo waa shuruudda. Waxaa tiri abow waxaa kaa mariyay waxa taleefon guriga ka saar, xagga gee. Dulmi may bilaabeen ayaantan, warkoodaa batay. Tala saara taleefonka, hala bixiyo taleefonka, hala bixiyo taleefonka, hala dhaho. Kadib taleefon guryaha laga xirto. Wallaahi waa dangerous, wax lagu ciyaari karana ma aha, because waxa la samaynayo iyo waxa uu dhigooyo ma jirto. Hay haddiiba taleefonkii ganacsi ka furmay oo laysku aaminin, sharcigaaga ha ku save garaysan, social securitygaaga ha ku save garaynin, ID-gaaga ha ku save garaynin, kaarka caafimaadka ha ku save garaynin, kaarka bangiga ha ku save garaynin. Taleefonku waa cadow. Hadda kadib hadal bis ha loo isticmaalo. Wallaahi hadal bis. Ani saaka intaan qaracmay ee markii la yiri samiitus baa sawirro arka, intaan qaracmay taleefonkayga dhex galay, wuu haw haw, qashinka xitaa uga daba tegay, ka daba tag qashinka ka sii, because trash uu leeyahay. Yani sawirro ma delete garaynayo, sawirro xun iyo waxaas, laakiin waxaa delete garaynaya sharciyadayda wixii igu save garaysna iyo wixii dhanaan saar waaya, because this is very dangerous. Taleefonkayga saaka zero had waxaan yidhi xasuusta Allah kuu naxariisto, ee aakhiraha laisku soo xasuustaan taagan. Ani taleefon sawir maku daysanayo. Marka meeshaan wax xun baa yaala. Taleefanada alaabta ha laga delete gareeyo. Gabdhow, haddaa gabdho leedihiin la hadla, waxaad dhahdeen gabar yah wixii aadan rabin, here's the deal, wixii aadan rabin wax hadda ka soo qaad sawir baan galay ama ciddaan raba aan la galo ama ciddaan raba aan la baashaal, waxaan raba samee. Haddaan galo oo taleefonka ku save garayso oo berri uu qafi arka, waa inaad dhihi kartaa waa ugu talagalay. How is that? Wax kasta oo taleefon ku save garaysa waa ina berri markii laga daba imaado aad dhihi kartaa I did it, yes, that is my life, that's who I am, that's what I do. Waa inaad dhihi kartaa. Laakiin hadday noqon doonto inaan masaaka wixii dhacay oo kale indhaha aan taagi doono, don't let the telephone be in your room. Bixi. Wax kasta ood ku save garaysatina waxaad ogaataa you can own them tomorrow, you can own them tomorrow. You can say like anaa sameeyey, anaa ku save garaystay, anaa galay, anaa la galay xaajigan, he was my xaaji, shaqa iyo shuqul ku yidhi faafi baa sheegtee. Hee, badda isku soo tuur adigii taleefonka iyo pictureka waa isla soo galaa. Laakiin wax aada dhihi doonin Oo berri dhihi doonta hogayo bay. Gabadhaas hadda waxa ay ka calaacalaysay privacy keeda kaliya ma waxay ahayd ilmaheeda, sharciyadooda iyo qofkii islaameedoo la sawirnaa jaa-ifada loo geystay, because waxay ku leedahay, ani hadda i destroy garayn karti, you did destroy me, but just destroy me, don't destroy with other people. Taas what ay dhehayso, ayada dhehayso, aniga ibaabi'i, laakiin ilmahaygana ha destroy gareen, dadka islaameedoo kalena ha miina qofka ila sawiran baa anigu u fahmaysaa? Fahmaysaa? Qofka bini aadanka wuxuu leeyahay, hadda gabadhaas for example waxay ka hadashay, ilmaan leeyahay tiri, ilmahaygaa isoo wacaya, ilmahaygaa waxaas daawanaya, dad baan leeyahay. That is very heartbroken. Ayada uguma horreyn, anigaa life u garanaya dasaa lagu sameeyey, weliba nimankoodii qabay oo xalaashaha inta teleefonkoodii loo dhacay, nimankoodii xalaasha bannaanka la keenay. Bala ina aragta bal waxa markay keenayaan maxaa u keenee? Qof islaami lifekiis waaye. Haye, wuu kaala cararay, qoluu la galay, wuu iskula xiray, taleefonkiisa ugu dhex jira. Maxaa kuu geeyay adig? Maxaa bannaanka u keensanay? Mise ogtahay dembigaas ina adig kasii dembi badanta? Qofkan wixiis meeshaas ku save garaysa ninkeedi waaye, nin qabay waaye. Shumis is okay. That is the easiest oo la sameeyo, don't you know? Easiest waxa la sameeyo waa shumis, qof ishumiye, that's easiest. So marka what's the point? So hadda kadib taleefonka waxaa ku save garaysan kartid, aad ku save garaysatid, berri hadduu qof ka daba tago, waxaa noo ballana naa iskale. This my life, I did it, waana ugu talagalay. Maxay ka qaadi kartaa qofka? Waa faafina, faafiyaa sheegtee cirkana laga. Wallaahi billah, waa arrin xanuun, xanuunna anay ugu rita xanuun, waa very dangerous. Gabdhaha yaryarka ha loo digo, hooyooyinka gabdhahooda ha la hadleen, because gabdhuhu picture ay diri karaan. Waxaa ku tiraadi kaliya wax kalama hooyo, berri wixii kaa oysiin doona ha dirin, wixii kaa oysiin doona taleefonkaaga ha ku save garaysan, soo ma? Wixii aan kaa oysiinin is okay, adaa ugu talagasha. Qofku wixii asaga dhib u geysanaynin oo siduu rabo noloshiisa ku samayn karaa. Adigu dembiyada ma xisaabino, Ilaahay baa xisaabiya, isagaa shaqo kule, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin wixii aa ooyn doontid, wiil iyo gabarba waa leeyahay, wixii aa ooyn doontid, aad ooyn doontid oo beri lacag ku bixin doontid, haddaba taleefankaasi ku save garaysa, because meeshaan ganacsiyaa bilowday, ganacsi social media la yidhaahaa bilowday. Hey gabdho, wiilasha islaami qolalkooda ha teginina, nimanka guryahooda ha kula balaaminina. Prank-iyaa lagu dhaha, markaasa camera inta hoosta lagaa xirta, abaacaawi biro lagu duuba. Hey, prank-iyaa kugu sameynaya. Haye, dada ay ku hurdaya la duub. Walla mucjisadan social media ku arkay, anagoo iyadoo hurdaysaan duuba. Subxaan Allah, hadda qofna hala seexaninaya, qofna qol hala gelin. Hey, adoo hurdaysaa lagu duubaa lagu yahay. Soo marka qol wiil gabaray intaad baxdid, hebelaan shukaansanaa, qolkiisa ugu tagay, gurigiisa ugu tagay, guri nin lee ugu tagay. Gabaroy, meel kastaa joogta, Soomaali joog, Africa joog, Asia joog, ay dhegaysanaysaa. Qolkaa gashid waxaa ka dhigtid inay camera kugu xiranta ku duubayso. Haddaa nin qolla tagta, abba edab intaa kursiga ku fariisatid oo kusoo sheekaysid, edab gurigaaga uga soo baxa. Markaa fariisanaysana maxaa is dhahdaa? Camera meel kasta kuugu xiran, saas dheh, camera everywhere. Adoo u sheegina xaaji marta fadhi dheh, sheeko bis hay soo aadahay taaban, because camera ku duubaysa, meel kasta ku jirta. Haye, biyuhu kuu keena, waxaa dhahdid, hey, wuxuu kusoo daray, waa soomana, xagga dhigo. Ma soomanta? Haa, waa soomana bo, maanta soon jarlaawe aan soomana, xagga dhigo, because wax la aaminaya dambe male. Haye, sheekada hadda daawanayna soma arag, prank-igaan sameynaya, camera inta kugu jirta, prank-iga adiga laguma samayn karo. Markuu nin islaam guri intuu kugu ballansado uu ku kaansado, prank-i kuguma samayn karo. Shan camera intuu meel kasta, qof kasta maanta waa YouTuber, inta camera u haysto u qarsoon ma taqaanid. Soo hala digtoonaado gabdha, hala digtoonaado, waa inii diga ani hadalkaas iga gaarsiiye gabdhaha dhan. Hala digtoonaado, gurigaad gashid, meeshaa istaagtid, camera ku xiran. Taleefankaaga waxaa ku save garaysatid ha ahaadeen waxa berri aan kaa oysiin doonin oo aad dhihi doontid that's mine, anaa iska ayaa kuu dirsado, la bax ku dhahay, yaa ku dhahay horta, yaa ku dhahay ha gare taleefanka. Maxaa noo ballana? Gabadhii xaaji qabtoy, wiilkii xaajiyad qabow, taleefanka sida ilmaha camal guriga looga saaro. Bax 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 dheh, taleefon taleefon soo aruur dheh, ka dhinka keen, kan kale kaaga keen, bax bax, taleefon banaan, jikada sii joog, intaa yaa jikada sii joog, gurigana ka xiro, because yaa taleefon aaminaya hadda? Taleefon laska qaad, scary balad, scary, very scary. Fatush is very scary. Koley been kuu sheegaa, very scary. Iskuul ha la gelin. Hey.
Apple-aa adag iyo Apple-aa xirmo iyo Apple-aa furmo iyo Apple-aa security adag. Waa iska securityka is you. Isku xir adi, it's you, meaning don't take any picture. Ha isa sawirin meelaha qaarkood, ha iska sawirin. Securityka hadda adaa noqota. No Apple la trust garayna hadda ma jirto. No, securityka waa adi. Xiro, qof picture hala gelin. Gabartii xaajiga u dhooftoy, adiguna waxaa samaysay, xaaji WhatsAppka iga soo wacdhe. Sheekaba meeshaasi ku xasuustuba bartaasay ku jirtaa dhe, livekay ku jirtaa dhe. Waa baxaa, picture ila gal, dhac. Abow, mid kale aan galno, dhac. Walla waa dhammaataad. Waxaa tiri, xaaji, intaan diyaaradda sii socdo dhib male, waa iska ooyna. Markii xagga tago aan WhatsApp livekaa soo wacaa habeen kasta. Picture kuuma reebaayo, adiguna ha isiin, because balaayaaba taleefanadii soo dhex fadhiisata, soo maa? Noo xasuus dambe waa fiirfiirsana iyo picture iyo waxaa maqli jiray video waa u duuba iyo maxaa la dhihi jiray, xasuusan u haysan jiro iyo xasuustii waa dhamaatay. No trust in 2020. Corona arkayna 2020 la yaabanaya. Hadda waxaa imaatay no trust 2021. Wuxuu wato oo dabada kusii wato oo u qarson ah kasii daran 2021. Halays jiro. Dardaaranka Faatuush waa saas. Hadalka baa inku badiyey, laakiin more baan topicgan kasoo hadlaya more, insha Allah. Ilaahay hana xifdiyo gabdhaha, Ilaahay hanoo xifdiyo ilmaha dhan, Ilaahay hanoo xifdiyo. Balaaye ilmaha naga duubta Ilaahay nooma keeno, balaaye ayaka ay duubaanna Ilaahay kuma sallado. Aamiintuna waa xaggeeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.